Dunida waxaynu u nimi in layna itixaamo, waana imtixaan. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu itixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan: caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay, oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa alcasri adahabi lilyahuud. Waxay culammada taariikhda ku tilmaamaan cusuurtii dahabiga ahayd ee Yuhuud soo martay. Waa cusuur Ilaahay uu u kulmiyey diinta iyo madaxnimada isugu kulmirtay. Waa casrigii Taaluut ka soo bilaabmayey ee Nebiyullaahi Daawuud uu qabtay madaxnimada kadib isagoo nebiya. Taaluut iyo nebigii la joogay labay kala ahaayeen, laakiin casrigii Nebi Daawuud baa Ilaahay isugu daray nebinimada iyo madaxnimadaba. Kadibna Nebi Sulaymaan oo imtixaan ballaadhan la geliyey, oo Ilaahay weydiistay imtixaan aan isaga dabadii cidnaba, intuu salaad ama wakti macrad la soo maray wax dhaadhaafiyey, ayuu Rabbi wuxuu weydiistay imtixaankan ka weyn in la geliyo, oo ah boqortooyo aan cid aniga iga dambaysa u ii cuntamin in lagu itixaamo. Tii baa la siiyey, dabeetana wuu ku guulaystay imtixaanka ah. Markuu ku guulaystay, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay, waxaana Alla ku tilmaamay "nicma alcabdu innahu awaab" baa Ilahay ku tilmaamay. Nicma alcabd, doon fiican inuu yahay, doonkii uu fiicnaa oo noqosho badan. Qur-aanka Ilaahay ambiyo kaluu tilmaamo oo imtixaamay oo dhib lagu imtixaamay, iyana waa rusul, waa ambiyo. Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane. Nebi Ayuub oo la imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay. Sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiista ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay. Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura "nicma alcabdu inahu". Lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, "inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu" ayaa Ilahay ku tilmaamay. Waxaanu helay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilahay wuxuu nebiga faray: waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaag, ka jeeso. Adigu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa Kaahin, waa kan cay, waa la maagay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin", kuwan kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, inaga waxa laga yaba inu idhahda dacwad baynu sheegna, dadkii baa aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo "War Ilaahay ka baqa", uu yidhahdo "Ka yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakhayaa, dhegaysanina", maxaa kuu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiis sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam.